Annaguna waa naga tacbana. Marka macdantiina dhulka lagala soo bixi lahaa inay cashuurintaa la kusoo rido waa qalad. Waxayna doonaysaa in gacmaha laysa saaro dowladdu.
Dahabku iib waayi maayo, meelo kalaa la marin doonaa, laakiin waxa weeye dowladdu iyadaa dib iskaga qamoomay doonta.
Meesha noo dhow Boosaaso ilaa maxaan lahday Jigjigada, meesha aan ka dhoofsan karnaba ee annaga airportka noogu dhow.
Aan la qaadi karayn oo culays oo anugu de cashuur maba uma arkay, waxaan u arkaaba soo afjaridda isha dhaqaale ee gobolka Awdal.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa koonfur bari magaalada Boorama. Waa deegaanka dahabka laga soo saaro ee ugu horreynba gobolka Awdal halkii dahabka laga helaya. Waxaa loo yaqaanaa deegaankan Buurta Awrdil, waana dahabkii ugu horreeyey ee gobolka Awdal ka soo baxa halkii laga helay. Haddaba dahabkan halkan laga soo saaraayey sidee buu ku soo baxaa? Ayaa soo saara? Dadku ma iyagaa iskood isku maalgeliyey mise gacan dowladeed iyo gacan hay'ado iyo gacan cid kaloo taakulaysay heleen? Qaabkee loo soo saaraa? Haddii dahab shiilan oo qurux badan aad aragtay, marka hore siduu yahay? Halkani waa Awrdil. Waxaynu geli doonnaa jafafka iyo buurahaasi inoo muuqda, waxaynanu ka keeni doonnaa xog rasmiya. Waxaanan meesha ka maqnayn, dhowaan xukuumadda Somaliland waxay ku soo rogtay dadka iyagu dahabka soo saara cashuur ay si weyn uga qayliyeen. Laakiin haddii cashuur badan lagu soo rogay, dalka dahabkii ka dhoofayey halkee laga dhoofinaya? Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa 17 goobood oo dahabka gobolka Awdal laga soo saaro. Muuqaalka guud ee idiin muuqda waxa uu soo bandhigayaa goobaha kala duwan sida ay dusha uga eegyihiin dhulkan dahabka laga soo saara ee gobolka Awdal. Taariikhda uu leeyahay dahabka gobolka Awdal ayaa waxa uu dahabkii ugu horreeyey ama ceelkii ugu horreeyey laga helay deegaanka Awrdil 2020-kii. Nolosha dadka iyagu ka faa'iida dhulkan aad inagu dusha ka arkaysaan ee dahabka hoostiisa laga qodayo, muuqaalada kala duwan ee buuraha iyo bannaanka bacahaasi ay buuxdhaafiyeen guud ahaantoodba godad ayaa ka hoos qodan, iyadoo dadku ay sheegayaan dadka siyaabaha kala duwan uga faa'iidaayay inay gaadhayaan 30,000 ilaa iyo 32,000 oo qof nolol maalmeedkooga ay ka soo saaraan, iyadoo laga bilaabo kuwa soo qoda, kuwa iyagu ka shaqeeya ee magaalooyinka wax iibsiga ka dhex abuuray, kuwa adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin magaalada Boorama uga soo qaada ee gaadiidka, iyo sidoo kale kuwa dahabka iibgeeya, iyo sidaasi lamida kuwa dilaala, kuwa sii dhoofiya. Tirada shaqaalaha dowladda Somaliland sida xogaha la helaya ay sheegayaan waxa ay dhan tahay 33 ilaa 35,000 oo qof, halka dadkan waxsoo saarka dahabka ka shaqaynaya ay intooda badan lagu sheegay inay intaa tiro lamida oo 30,000 ilaa 32,000 oo qof ay yihiin kuwa ka faa'iidaysta, taasina ay tahay shaqo abuur dowladda ay kaga sii jeedaan dad tiro badan jaamacadaha ka soo baxay iyo sidoo kale dad muruq maala oo iyagu dhinaca dowladda ama howlo kale oo qaranka waxyeelo ah iyagu u geysan lahaa haddii shaqada waxsoo saarka dahabka ayna ku jirin. Dadka dadaalka intaa leeg samaynaya ayaa waxa ay muujinayaan dhowaan go'aano ay soo saartay kale dowladda Somaliland in guud ahaanba la joojiyey garoomada Somaliland in laga dhoofiyo wax soo saarka dahabka, kaasoo ay dadka dahabka soo saaray ay ku sheegayaan inuu hoosu dhac dhaqaale iyo sidoo kale shaqo yaraan soo food saarta ay ku keenayso, halka dhinaca kale qaarkood ay sheegayaan inayna wax soo saarkooga una istaagaynin oo ay geyni doonaan meelo kale oo suuqyada magaalooyinka dhinaca iyo wadanka Soomaaliya, sidoo kalena maamul goboleedka Puntland ay ka dhoofin doonaan dahabkooga si ayna u helin inay khasaaro ku dhacaan. Guud ahaan dahabka ka soo baxa gobolka Awdal ama Somaliland ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 250 tan sanadkii. Halkan maxaa ku jira halkan ayar?
Halkaa waxaa ku jira daabkii aan ku runay wey.
Ma intii aad soo saartay dahabkii? Walle dee in arrintaa ma kaa qaataad maanta ku xiiqdayna?
Waxay dad qaatama dukaan ba kacay oo soo darin berri.
Dahabkani marka hore dee tabac badan baa loo maraa.
Waa qodob.
Ceel baa la qodaa.
Waaye.
Intaasoo mitir baa la qodaa.
Waay.
Waxaa laga soo saaraa 30 mitir gudahood baa laga soo saaraa.
Waay.
Dabadeedna karasharkanaa la keenaa.
Haye.
Waa la jajabiyaa.
Haye.
Jajabiyahaasaa la geeyaa, jiinkaa jajabiyaha.
Waay.
Dabadeedna budaayahaasaa la geeyaa.
Waay.
Qasaaladaasuu maraa marka u dambaysa.
Waay.
Dabadeedna waa la shaandheeyaa.
Haye.
Tabaca intaa leeg baa loo soo maraa. Saameyn weyn baa samayso. Dahabkii maanta 125 buu ahaa markii hore. Imikana 95 iyo 80 buu tegey. Saameyn xooga qoladii qaadaysa jooj ayay yaraysay. Caqabad buu ku yahay, caqabad buu ku yahay. Waananu ka soo horjeednaa dowladda waxay samaysay ee cashuurta ay soo rogtay.
ee cashuurta soo
Waxaan odhan lahaa cashuurta aad ha loo jabiyo, cashuurta Daadka laga jabiyo, haa, siday dadku wax soo saar ula soo baxaan ay macdantooda la soo baxaan.
dadka laga jibiyo.
Annaguna waa naga tacmala. Marka macdantiina dhulka lagala soo bixi lahaa inay cashuurintaa la kusoo rido waa qalad. Waxayna doonaysaa in gacmaha laysa saaro dowladdu, oy dee dadka halkaa ku mashquulsanaya dahabkaa soo saaraya ay magaalooyin ku noqdaan. Dee rabshad kaam walba waxaa jooga kumanaan qof baa jooga oon magaalo aragba sanado oo halkaasuu ka ganacsada. Dee dadkaasi haddii shaqadaasi istaagto halkay qabanayaan? Dowladdu askarna ma qoraysi yaa. Marka caqabad baa jirta dowladda Somaliland.
Maxaad ugu baaqaysaa madaxweynaha?
Waxaan ugu baaqanaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaal Cali.
Iyo ku-xigeenka.
Waxaan ugu baaqanaa inay cashuurta macdanta ay la saayiraan, hoos wax u dhigaan. Meel kale wax kama soo galaan, dekada ma laha. Oo Airport ma laha.
Airport ma leh.
Dekada ma laha. Waa macdanta. Dee waa dagaal cad baan u arkanaa anagu dowladdu way kasoo qaadso gobolka Awdal gaar ahaan Wax soo saarkiisa.
wax soo saarkiisa. Halka cashuurta dowladdu ay ku soo rogtayna ay ku sheegayaan, taasoo ay dadku ka muujinayaan walaac weyn una arkaan culays, iyadoo ay sheegayaan dadku inayna dowladdu cashuurta intaa leeg iyadoo ka qaadaysa dadkan wax faa'iide ah ayna ku celin, sida waxyaabaha ay ugu baahida badan yihiin ee qalabka wax lagu qodo, kuwa wax lagu shaandheeyo iyo sidoo kale kuwa iyagu wax lagu kala miiro, oo dhammaantoodba ay iyagu gacantooda ka iibsadaan, iyagoo sheegay caafimaad, goobo amni iyo sidoo kale biyo.
Waa nasiibkii kuwa Ilaahay wax weyn uga dhiibay iyo kuwa uu wax yar uga dhiibay.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka qoda godadkan laga soo saaro dahabka. Waa xaalad aad noogu culus. Waxaanu ku hurnaa naftayada. Waxaan galnaa god ugu yaraan dherarkiisu yahay iminka siduu u socdo 60 mitir. Habeenkii waxaanu kaga soo baxnaa ilaahow mar labaad dib maad ugu noqonay adduunyadii. Sidaas iyadoo ah tabaca naga gala shidaal bay tahay, ijiinaan ku qodnaa, laydhar baan shidnaa, qumbura sooraan isticmaalnaa, waxaasoo dhani kharash bay isticmaalaan. Maalintaan ugu yarnahay waxaan gelinaa ilaa $150. Waxaana suurtagala inaanaan toddobaad waxbaba ka helin. Every dayna waxaa naga gala $150 kharashka inamada, jaadadkooga, raashinkooga, maadaama aanu cidladaasi u soo baxnay. Dee sidaa kadaalikeed waxa kaloo imika culays kalena sii fuulay oo ah dadkii naga iibsanayey waxa yareenu ka helno maalintaanu wax ka helno la culays bay dowladdu saartay. Halkaanu ka eegaynay inay nakabto iyadu, inay wax nala qabato, inay cid naga caawiso keento, maadaama ay ilihii dhaqaalaha ee dalku iska wada xidhan yahay, waddankuna aanu weli isku filnayn.
Baryahan dhulka culays baa iska jiray, siiba gobolka Awdal. Dadku waxay ku noolaayeen waxyaalaha yaryar ee dahabka. Ilaa intaasoo gooboodba gobollada Awdal dahab laga qodaa. Waxa weeyi dan soo korodhay oo waxay ahayd, ma garanaysaa, dadku ku kala socdo, ku dhaqdhaqaaqayay, isagoo dahabkiiba iska yaraaday. Dadku hawl kaleba may tawanayna. Shidaalkii halkuu jirikaankii ka ahaan jiray 160,000 oo Somalilandna, imiga wuxuu ka yahay 300 iyo saa'id buu ka yahay. Culays kaleba ma tawanayn dadkani. Deetana waxaan ku ogaaday un habeenadan toddobaadkan dahabkii yaraa ee lasoo saaray oo laleeyahay lama iibsanayo. Maxaa ku dhacay? Maxaa loo iibsan waayey? Dawladdaa culays saartay oo kiiloogii 260 amba 200 lagu cashuuri jiray $4,000 baa la yidhi.
Hantidayada aanu gelino inaanu ka helno iyo inaanu ka
Waxaan odhan lahaa cashuurta aad ha loo jabiyo, cashuurta Daadka laga jabiyo, haa, siday dadku wax soo saar ula soo baxaan ay macdantooda la soo baxaan.
dadka laga jibiyo.
Annaguna waa naga tacmala. Marka macdantiina dhulka lagala soo bixi lahaa inay cashuurintaa la kusoo rido waa qalad. Waxayna doonaysaa in gacmaha laysa saaro dowladdu.
Buurahaasaanu ku jirnaa, aanu seexannaa yaa oonu qodnaa, wax aanu ka haynaana ma jirto. Waxaan kaloo sheegayaa dee cashuurtan dowladdu madaarada ku soo rogtay 4.5 ay leedahay, dadka ha ka dabciso. Ninkii dahab helaaba meeshii danina badaanu marsanaynaa haddii ay cashuurta dowladdu jebin weydo.
Goobtan dahabka ee Bilinbaale waxaa isugu yimiday dhalinyaro ka kooban ilaa 30,000 oo dhalinyara oo isuga yimiday dhammaan gobollada dalka.
Kuwaasoo soo camal tegey markii ay ka soo waayeen magaalooyinkii waaweynaa wax camaliyaada, maadaama dhaqaalihii gobolka Awdal uu aad iyo aad u liito oo aan airport shaqaynayn, oo aan waddooyin fiican aan lahayn, oo dekada shaqaynayn, macnaha ilihii dhaqaale ee dhamma gebigoodiiba ay soo wada xirmeen, xaggii dowladdu ay ka taageeri lahayd ee ay wax kala qaban lahayd, inay dhallinyaradii halkaa isugu timid ee nafta soo mooday buuraha inay buuri kaga daba tagtay, culays saarto oo ay cashuur aan la qaadi karayn oo culays oo anugu de cashuur maba uma arkay. Waxaan u arkaaba soo afjaridda isha dhaqaale ee gobolka Awdal inuu yahay baan u aragnaa. Macnaha madaxweyne kasta oo yimaada, mar haddii uun wax lagu farxaba aanu marnaba keenayn mid airportada iyo ilihii dhaqaalaha iyo hay'adihii soo afjara, iyo kii u dambeeyeyna waa ciruu noqday oo waa kaa soo gebagabeeyey in dahabkii ay kala soo baxayeen buuraha inay soo afjaraan. Waa dhalinyartaa buuraha garaacaya weeyaan, wax kale maaha, ee dhaqaalahoodii, naftoodii, maalkoodii gelinaya weeye. In macnaha loo gurmado oo wax lala qabto mooyaane, tacaddi dowladda inay kaga yimaado oo maanta la dahabkiinnii aad ka shaqaynayseen eed qaawa soo saarteen iibba looma hayo, meel alla meel mareba lama hayo. Airportkii uu ka dhoofi lahaana cashuur xad dhaafa ayaa la soo saaray. In la yidhaahdo dee lagama filayn, dowladdu taa ka noqoto.
Waxaa halkan jira dhalinyartii jaamacadaha ka baxday, markay ka waayeen waxa weeye Somaliland shaqo ku filan ma hayso, markay ka waayeen halkanaa ayay yimaadaan. Si ayna niyad jabin waxaa lagu daraa ceelka yar dahablaa lagu daraa, bal si ula qabsado dhulkiisan u aamino. Haddii ma garanasaayay xoogsigii dadkaasi ay tabcanayeen ee buuraha ay qodanayeen culays in la saaro ay noqotay, yani waxa weeyaan culayska waa la wada dareemaya. Culayska hadday dhalinyaradu dareentana, dee waxa weeyaan iyo caqabad baa iman doonta. Maanta Somaliland fihiimo goojo inana way jeceshahay niyow, waxay ku jeceshahayna waa la garanaya, shaksi saasaan looga maarmayn. Waxa weeyaan haddaba haddii dhalinyarta culays la saaro, waxa weeyaan waxyaabo aan intan ka badan baa iman doona. Marka dowladda waxaan leenahay, tallaabada aad qaaday dib uga noqo. Dahabkii habeenadan aan soo saarnay waa la wada hayaa, gacantaa lagu hayaa, wax iibsada waa la waayey. Waxaa loo iibsadan waayey caqabadiihina waxa weeyaan waa cashuurtaa wey. Waxa weeyaan markaa nin waliba waxay noqonaysaa inuu halkuu marin karo maryade. Dahabku iib waayi maayo, meelo kalaa la marin doonaa. Laakiin waxa weeye dowladdu iyadaa dib iskaga qamoomay doonta.
Waxaa soo kordhay cashuur, in culays maxaa la cashuureed soo kordhay. Markaa dadkii dahabka ka ganacsanayay noo imanayay ayaa maxaa la culayska cashuurta darteed nooga iman waayay.
Maxaad ku fikiraysaan bal?
Waxaan ku fikiraynaa inaan airportada noo dhow ka dhoofsanno. Oon dee maxaa la maadaama dowladdii in Somaliland cashuur adag nagu soo rogtay. Meesha noo dhow Boosaaso ilaa maxaan lahday Jigjigada, meeshii aan ka dhoofsan karnaba ee annaga airportka noogu dhow dee waxaan dhoofina annagu.
Ayaa lagu talagalay.
Taasaan ku fikiraynaa. Rag iyo dumarba way leeyihiin.
Qaabka shaqa abuurka iyo dhalinyarada siduu uga qayb qaatay wax soo saarka dahabka?
Aad boqolkiiba dee maxaan lahdaayey 60%. Dee dadku dahab bay iminka qodaan 60% ama 70% waan odhan karaa. Dadku dahab bay qodaan. Shaqadooda ugu weyn ama wasaaradda ugu weyn aan haysanaa waxa weeyaan in gobolka Awdal waa dahab.
Caqabad badan bay nagu keentay. Waxaa jirtay xilliya uu dahabku sare u kacsanaa. Qofku markuu waqti badan geliyo ee tusaale ahaan 7 cisho uu dadaalo, hadduu 3 gram ama 4 gram oo dahaba soo saaro, wixii uu geliyey bay ka dabooleysay. Biyo hadday tahay, kharash hadday tahay, qaad nimankan ku shaqaynaya, waxyaalo badan bay ka dabooleysay. Laakiin markii la yidhi cashuurta lanagu soo rogo, culays badan bay keento, dahabkii qiimihiisa hoos buu u dhacay. Wixii aad soo saartaa inuu quantitigiisii badnaado mooyaane waxba kaama daboolay. Dadka inay amaah isku wada yeeshaan, dukaanadii, kolayadii, waxa weeyaan haddii laku roonye maqaahi cuntada laga cunayey, dadkii bilaha ku shaqaynaya $100 qaadanayay, saasay isku wada haysataa ba la odhan karaa. Culays badan bay nagu keentay marka cashuurta la soo rogay. Waxaanan dowladda aan ka codsanaynaa
Aan la qaadi karayn oo culays oo anugu de cashuur maba uma arkay. Waxaan u arkaaba soo afjaridda isha dhaqaale ee gobolka Awdal.
Sidoo kale inaanu helno dowladdu ina agabka xataa at least xilligan oo kale halista badbaadin lahaa in lanagu soo kordhiyo, qiimo dhimisna lanoo sameeyo cashuurta dahabka in hoos loo dhigo ayaanu ka codsanaynaa dowladda.